Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartaana daawatahay, kusoo dhowaada wararka naga fidnimo. Qodobadan caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ay ku helinayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale, ayaa magaalada Dhagaxbuur si weyn loogu soo dhoweeyey sifa ay taageerayaasha xisbiga ONLF ay ula hadlaan. Waxaana ka daba tegey wafdigaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa oo caawa ku hoyday magaalada Dhagaxbuur sifa uu isna taageerayaashiisa xisbiga BB ula hadlo. Warar kalena caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka hadlay weerarkii Shabaab ay ku soo qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo khasaaraha soo gaaray. Hadalladiisii waxaa ka mid ah:
Dabcan khasaare waa dhacay. Maxaabiista qayb ka mida oo ay ku guulaysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen operationkii.
Wararka kalena caawa aan idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa magacaabay 17 wasiir ku-xigeen, wareegto uu soo saaray maanta. Qodobka kale ee wararka annaga caawa u dambeeya ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Umal ayaa fariin u diray madaxweyne Farmaajo, uuna baaqay inuu kursiga ka dego.
Inta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato.
Waa habeennimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bishii saddexaad Maarso sannadka 2021. Haatan warkii oo faahfaahsan. Magaalada Dhagaxbuur ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xisbiga ururka ONLF uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ONLF Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ay ku helinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka ONLF. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi guddoomiyihii hore ururka ONLF Admiral Maxamed Cumar Cismaan iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaa qorshahooda u yahay in ay la hadlaan taageerayaasha xisbiga ONLF, dhammaan ay soo wada mari doonaan degmooyinka gobolka Jarar uu ka kooban yahay. Magaalooyinka sida weyn loogu diyaargaroobay waxaa ka mid ah gobolka Jarar degmada Daroor iyo degmada Awaare iyo magaalada Dhagaxbuur iyo magaalada Dhagaxmadow iyo Gunaagado iyo Gaashaamo iyo Birqod iyo Dig iyo Bilcilbuur iyo Araarso iyo Yoocaale. Shacabka degmooyinka ku dhaqan ayaa u diyaargaroobay in ay sanadkan doorashada ay aad iyo aad ay u garab istaagaan xisbiga ONLF. Dhanka kale ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isla caawa magaalada Dhagaxbuur ku dheelmaday sifo uuna uga qayb galo ololihiisa doorashooyinka. Wixii faahfaahin ka soo baxo ololahaasi doorashooyinka ay ku tartamayaan xisbiga BB iyo xisbiga ONLF, wararka naga dambe ayaad ku maqli doontaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay ka daba tageen kooxda Al-Shabaab oo habeen ka hor weerar ku soo qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaasina ku guuleystay inay xabsiga kasii daayaan qaar ka mid a maxaabiista ku xirneed. Howlgalkan ayuu sheegay madaxweynuhu in ciidanku ay khasaare xoogle ku gaarsiiyeen kooxda weerarka soo qaaday.
Dabcan khasaare waa dhacay. Maxaabiista qayb ka mida oo ay ku guulaysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan aan rajaynayna in lagu soo afjari doono.
Madaxweyne Deni waxay intaasi ku daray in lagu ciqaabi doono cid kasta oo ay ku caddaato inay qayb ka ahayd in kooxda Al-Shabaab ay u suurto gasho weerarka ay kusoo qaadeen xabsiga Boosaaso.
Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaasu hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlaya waxa uu sheegay in xabsiga Boosaaso weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday uu ahaa fal foolxun oo aan sina loo aqbali karin.
Dabcan wixii dhacay ma yaraynayno oo wuxuu ahaa fal foolxun oo runtii aan cambaaraynayno oo ahayd in laga baaqsado, laakiin qadar eebba ku dhacay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa askartii ku shahiiday iyagoo difaacaya sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda. Waxaan u hambalyaynayaa askarta iyagoo hadda ilaa ay markii operationku bilowday difaaca hore ku jira ee baacsanaya haraadigii firxadkii argagixisada.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa sida aan wararka ku helayno waxaa deegaanada buuraha ah ee ka agdhow magaalada Boosaaso uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda taabacsan Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmiya loo ogaan karin khasaaraha ka dhashay. Balse madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta magacaabay 17 wasiir ku-xigeen. Warkii oo faahfaahsan.
Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta wareegta uu soo saaray isbeddel ku sameeyey 17 wasiir ku-xigeen, iyadoo wasiir ku-xigeenada qaarna ay xilalkoodii waayeen. Wareegtadan ayaa ku astaysan 6da bisha saddexaad 2021. Injineer Sadaam Xuseen Muuse, madaxa xafiiska jidadka iyo dowladdeegaanka Soomaalida. Dayib Maxamed Muuse, ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladdeegaanka Soomaalida. Cabdilaahi Aadan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladdeegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Salaad Maxamed, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladdeegaanka Soomaalida ee dhinaca maaliyadda. Muxyidiin Cabdi Faarax, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladdeegaanka Soomaalida ee dhinaca horumarinta dhaqaalaha. Cabdinaasir Cali Soofe, hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida. Cumar Cabdi Maydhane, ku-xigeenka xafiiska beeraha ee dowladdeegaanka Soomaalida. Cabdifataax Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Maxamed Nuur Ciise Buraale, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida. Cali Baashi Daahir Cabdi, maarayaha macadka cilmi baadhista ee dowladdeegaanka Soomaalida. Siidow Isaaq Dayib, ku-xigeenka komishanka cabashooyinka dowladdeegaanka Soomaalida. Maxamed Cabdi Cali, ku-xigeenka hormuudka TTC da dowladdeegaanka Soomaalida. Cumar Aadan Xasan, ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladdeegaanka Soomaalida ee dhinaca dhalinyarada. Qabdiid Cabdi Xaaji, maarayaha ururka horumarinta dowladdeegaanka Soomaalida. Mustafa Carab Xuseen, maarayaha wakaalada iibka iyo maamulka hantida dowladdeegaanka Soomaalida.